Bismillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, ugu horeeya jananka bilayska oo mujaahid ahaa, imikana jananka bilayska ee nabadgelyada inoo sugaa, waxaan dhammaantood waxaan leeyahay ururka Now, ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha halkan isoo hor fadhida oo nimankii dalkan xoreeyey ka mida, dhammaantood waxaan ku salaamayaa qof walba mansabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad leh marka koowaad maanta iskugu keenay sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay, muxuu ahay, 1984-kii, maalintii Burcaduurey oo lagu soo ururiyey, waxa lagu soo ururiyey dhammaan shuhadadii ka soo qayb gashay dalka ee naftooda u huray ee haldoorka ahaa ee dalkan inaga baxay, inagu jooga dhiigga inagu jooga oo maalin qaaliya ayaan horta ayaa mahadleh. Mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa mahadda labaad leh oon inoo suurto gasheen xafladan aynu quruxda badan leh aynu maanta xusayno oo suurto geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururweynaha Now oo isaguna hoo iyo hooba nagala qayb gala xafladaha noocaasa ee halgankii SNM, oo dhammaantood iyo mujaahidiintii naafada ahaa ee dalkan ka soo qayb galay, ee ku soo naafoobay, ee ku soo dhaawacmay, dhammaantood ka nool iyo ka naafadaaba, iyo agoomihii iyo hooyooyinkii ku gablamay ee inamadoodu ay ku dhinteen halgankaa ee haldoorka ahaa ee ka dhidhiyey taliyihii macangaga ahaa ee dalkan ummadda Soomaaliyeed dhibta badan u geystay iyo Somaliland gaar ahaan cadaadiska badan ku hayay, loo adkaysan waayey markaa inuu ururkani samaysmo, uu la dagaalamo, uu ka xoreeyo nimankii naftooda u huray ee dhammaan, muxuu ahaa, ka nool iyo ka dhintayba, mujaahidiintii Allah u naxariistay ku soo shahiiday dhammaantood. Ka maanta halkan jooga ee noolina wuxuu ugu talagalay inuu noolaado ama maanta halkan isu soo taago uu ka hadlo ugumu talagelin ee inuu dhinto, muxuu ahaaye, dalka u shahiido oo macangaga dalka ka saaro ayuu qof waliba ugu talagalay. Marka Ilaahay baa nooleeyey, Ilaahay ayaa nooleeyey. Marka waxaan leeyahay mahaddaa dadkan waan u mahad celinayaa dhammaan, mahanta shariftana waan u mahad celinayaa, maayarka caasimadda oo isaguna naga qacan, muxuu ahayey, aanu ku soo casuunay malaada howlaha ku badane, isna nooma wanaagsan, waan u mahad celinayaa dhammaan. Mahadnaq ka bacdi, markaan intaa ka gudbo, maanta waxaynu xusaynaa maalintii shuhadada ururkii SNM ee dalkan u soo halgamay, ee dhiigooda inoo shubay, ee in muxuu ahaaye maanta inaga hooseeya ee xabaal inoo galay. Ayaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay maalintan waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn, waa maalin ummaddu leedahay, waa xornimadii Somaliland. Dadkii u soo halgamay ee dhiigooda u shubay ee muxuu ahaaye in naftooda u huray, inta noola Ilaahay iyaga ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Inta noola waxaan leeyahay sharaf iyo cisi ku noolaada, waayo ilaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya waxa ugu talagaleen qof waliba inuu maalintaa dadkiisa ka xoreeyo wixii aynu ugu tala wixii ay dalkan ku hayeen ee mushkiladda ahaa inay ka xoreeyaan. Marka maanta waxaan leeyahay, waxaan inamada waxaan leeyahay halkaa sawiraad ku qariseen, halkan kalena sawiraad ku qariseena ka qaada nimanka. Marka waxaan leeyahay in yarba dib ugu noqonayaa taariikhdii ururka SNM iyo dimuqraadiyadda maanta ay dadku ku nooloonayaan iyo halkay maanta ay u socdaan, inayna Somaliland ka abuurmine ay ka soo abuurantay intuu halganku socday. Halkaa shan guddoomiye isbedelay oo SNM ah oo dhowrkaa ku qoran. Maxaa Axmed Jimcaale Guuleed baa ugu horeeya, Sheekh Yuusuf oo ku xiga, Cabdulqaadir Koosaar baa ku xiga, Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxweynaheenii hore, ilaa cimrigiisa ha dheereeye, ayaa isaguna guddoomiyihii afraad ee ururka SNM ahaa. Waxaa ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isna halkaa ku jooga, oo guusha maanta Ilaahay ku guuleeyey inay Somaliland maalintaa ay muxuu ahay 91-kii aynu 90-kii aynu ka xoreyno dalka faqashii meesha haysatay. Halkana waxaa ku jira shan madaxweyne.
Oo iyaguna halkaa ku sawiran. Waxa ugu horreeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee waktigaa ee gooni iskutaagga Somaliland markii lagu dhawaaqay, madaxweynihii ugu horreeyey uu madaxweyne ku-xigeenna u ahaa Xasan Ciise Jaamac, Ilahay cimrigiisa isna ha dheereeye, isagana Ilaahay ha u naxariisto, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ku xiga isaguna halkaa jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaguna sistamka dowladnimo inoo taagay iyo nidaamka xisbiyada badan aynu maanta cid waliba ay u tartamayso, ay maanta nin waliba usoo xusulduubayo. Ninkii inoo hirgeliyey isna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee nidaamka dowladnimo inoo suurtogeliyey. Maanta quruxda iyo meesha quruxda badan leh aynu ku sugannahay inoo nabad inoo sameeyey. Waxaa ku xiga madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna ku suntan dimuqraadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda Somaliland ku suntan, oo nidaamkii xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda isaguna hirgeliyey ayaa isaguna madaxweynaha saddexaada. Waxaa ku xiga oo isaguna halkaa ku jira oo ah madaxweynaha afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, oo mujaahid ahaa oo soo dagaalamay oo inoo suurtogeliyey horumarka iyo maanta halka aynu marayno inoo suurtogeliyey ayaa isaguna muxuu ahaye ku jira. Waxa ugu dambeeya madaxweynaha maanta talka haya oo muxuu ahaaye madaxweynaha shanaada, oo isaguna Ilaah aanu ka rajaynayno inuu Ilaahay ku guuleeyo waxaynu u soconno oo ah ictiraafka iyo madax bannaanida Somaliland, inuu isagana Ilaahay ku guuleeyo ayaanu isagana u rajaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan in yaroo qodob yar baan ku darayaa, mala hadalkan idinku badiye. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn baynu xusaynaa, maalintii SNM baynu xusaynaa, maalintii dalkan loo soo dhintay baynu xusaynaa. Mujaahidiintii maxay u dhinteen? Maxayse kuwa kale u dhaawacmeen? Kafayow muxuu u noolyahay? Waxa weeye maanta dalka taariikh ayaynu u baahan nahay in la qoro, taariikhdiisa oo SNM in la qoro oo muxuu ahay la asteeyo oo muxuu ahay la hagaajiyo ayaynu u baahan nahay. Marka madaxweynaha iyo Sooyaal midna iyo dhammaan mujaahidiinta ma aha, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan ayay u taallaa oo u baahan in taariikhda ay qoraan oo muxuu ahay la hagaajiyo ayay u baahan tahay. Iska daa in taariikh la qoree, nimankii ganacsatada ahaa ee tijaarteenna ahaa ee muxuu ahaayey dalkan nimankaa u soo shahiiday ee dhiigooda u horay ee howldoorkii ummaddan ahaa, halkii taariikhdooda lagu kaydinayey ee lagu muxuu ahay lagu ilaalinayey ayay maalin walba ay yidhaahdeen annaga halkan ku qurux badane ha lanagu wareejiyo. Taasina waa ayaan daro. Halka waxa uga khayr badnaa oo uga wanaagsanaa oo muxuu ahaa khayr ay ku helayeen, ajri ay ku helayeen, Ilaahay ay ugu dhowaanayeen, inay dadkaa dalkan u soo halgamay ay usoo baaba'ay inay wax ka qabtaan oy hagaajiyaan. Marka waxay ku odhanayaan markaad tidhahdo war dalkan idinkaa ku ganacsanaya, idinkaa taajiri ku ah, idinkaa caynkana, annaga cashuur baa lanaga qaadaa, ee cashuurta maxaa wax laydinka sii waayey? Waxaan leeyahay maanta oon halkaa ka caddaynayaa, waxaan aan leeyahay oon caddaynayaa, cashuurta laydinka qaado eed bixisaan, cashuur ma bixisaana, inta yaraa laydinka qaado waxaa lagu maamulaa oo lagu hagaajiyaa oo muxuu ahay lagu bixiyaa waxa weeye nabadgelyada aad ku hurudaan iyo ciidamada had iyo habeen idiin heeganka ah ee nabadgelyadooda aad ku hurdaan ayaa la siiyaa oo muxuu ahay lagu sabalagareeyaa oo lagu ilaaliyaa nimanka halkaa dhaxanta. Waayo iminka halkaa mujaahidiin badan oo saraakiila soo fadhida furintooday ku jiraan, wayna soo dagaalan, dalkan way qabteen, iyagaa isku xilsaaro, waa saraakiil, iyagaa muxuu ahaaye u soo dagaalamay. Maanta haddana markuu ninka ganacsadii ku yidhaahdo muxuu ahaaye cashuur baan bixiyaa, cashuurta yuu siiyaa? Dalka iyo ganacsigiisa ayaa lagu ilaaliyaa. Dalka muxuu ahay dalka waxa yaruu bixiyo ganacsigiisa iyo nabadgelyadiisa uu ku seexdo ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waxaan leeyahay waxa idinka khayr badan mujaahid muxuu ahay qof wal oo ganacsada oo tijaar ah, oo ay dalkaad wax ka heshay. Qof nina dalka waxba lamu soo gelin, Qof dalka wax la soo galay ma jiro. Dadku anoo kale ahaayeen, dadku anoo kale ahaayeen aan waxba haysan, halkanay ka heleen. Marka wixii aad dalkan ka hesheen, dadkii dalkan u soo halgamay dib ugu celiya. Hadalkoodii ku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.